Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Axmed Macalin Fiqi waxa uu weerar afka ku qaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo qaar ka mid a xubnaha mucaaradka, isagoo sheegay in Muqdisho lagu soo dhoweynayo, balse sidii hore ay ahaa jireen inaysan ahayn amaba sanadkan aanay ka qaadanaynin madaxtinimada dalka, isagoo sheegay in ay sanadkan si aada u diyaar garoobeen isaga iyo xubnaha u hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkan oo lagu eedeeyo inuu yahay fariimaha Xasan Sheekh Maxamuud oo marsiisto dhammaan cid kastoo isaga mucaarad ku ah. Soo dhowaada. Fadeexadahan iyo sidoo kale wararkan sirta ah ee soo baxay ayaan idinla wadaagi doonaa daawadayaal. Muuqaalka sheergareeya, gaarsiiya baraha bulshada qaybahooda kala duwan. Axmed Macalin Fiqi oo hadda ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo khudbad jeedinaya ayaa waxa uu si qaas ah u weeraray qaar ka mid ah musharaxiinta iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ku ah Villa Soomaaliya oo ku jiro Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad. Axmed Macalin Fiqi waxa uu ugu horeyn sheegay in mucaaradka hadda jira aanay ahayn sidii hore, fursadihii hore iyo sidoo kale sidii markii hore ku tagrifalka ay u sameyn kareen inay hadda aanay u sameyn karin. Waxa uu weeraray qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka kuwooda ugu cadcad ee hadda Villa Soomaaliya kasoo horjeeda, islamarkaana aanan rabin hab sistamka ay wax u wado Villa Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi waxa uu yidhi hadda ma jirayso sidii hore ay u dhaqmi jireen siyaasiyiinta, cid kastoo Muqdisho timid cid ka haysata ma jirto, laakiin sidii horey loo yaqiinay arrintu ma ahan oo sanadkan waxay ka qaadi doonaan meeshan ma jirto, ayuu ku hadlay maruu khudbad jeediyey. Ninkan waxa uu si aada ugu dhow yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuud uu saaxiib dhow la yahay, waxaana lagu eedeeyaa inta ugu badan in uu qeyb weyn ka yahay hubka uu Xasan Sheekh Maxamuud ku dagaalamo xilliga uu doonayo inuu weeraro mucaaradka. Ninkan Axmed Macalin Fiqi lagu magacaabo badanaa waxaa loo isticmaalaa beeshiisa markii ay godood sameeyaan xubnaha siyaasiyiinta, markii ay khudbado jeediyaan kuwaas oo ka dhana Villa Soomaaliya, iyadoo fariin ay kusoo duubto Villa Soomaaliya isaguna uu si toos ah u gudbiyo ayaa lagu eedeeyaa ninkan. Ceebaha kale ee ninkan lagu sheegay ayaa waxa uu yahay in uu shaarka dowladda isaga keligiis tolo karo amaba uu iska dhigi karo inuuba aaminsan yahay. Aqoon ahaan ayaynu ku tilmaameen qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda Villa Soomaaliya inuusan lahayn wax aqoon ah. Mar sii horreysay ayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isagu isku xisaab yihiin xilli uu khudbad jeedinayay uu Axmed Macalin Fiqi weeraray, waxa uu ku sheegay inuu yahay mid doqon ah, islamarkaana fariimaha lagu duubo Villa Soomaaliya waxay kusoo duubto oo keliya gudbiyo, islamarkaana aanan wax tallaabo ah qaadi karin. Axmed Macalin Fiqi hadalkan hadalkiisii ugu horreeyey ma ahan, balse waxaa laga soo xigtay hadalkan ka horreeyey oo uu xubnaha mucaaradka ku yidhi. Waxa uu yidhi hadda aniga oo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ah ayaa idinla hadlaya, nimayahow ma ka jirto magaalada Muqdisho in gawaari rasaas iyo hub aad ku soo qaadataan islamarkaana aad ku dhex wadataan shacabka iyadoo dowlad ay jirto. Waryahuud maa tihiin ayaa ka dhacayso, ayaa laga soo xigtay hadda ka hor ninkan xilli uu khudbad jeedinayay. Khudbaddan oo baraha bulshada siyaabo kala duwan loogu falanqeeyey ayaa waxaa lagu eedeeyey in Axmed Macalin Fiqi uu yahay mid doqon ah, islamarkaana Villa Soomaaliya iyadu sida ay doonto ay ka yeelato, islamarkaana ay ku duubto fariimaha oo keliya xilliga dagaalka lagula jiro mucaaradka. Hadalkan meel fagaaro ah ayuu xalay ninkan ka sheegay, waxa uuna weerarayay qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyagu ugu cadcad mucaaradnimada Villa Soomaaliya iyo madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya oo isaguna hadda yimi magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxaana uu sheegay in marnaba aanay suuragal ahayn in sanadkan iyagu ay ka guuleystaan xubnaha hadda Villa Soomaaliya jooga oo ugu horreeyo madaxweynaha. Wuxuu yidhi dagaalka hadda socdo markii la eego sanadkan tii aad wax ka qaadayseen uma qaabiko habka aan fiirinayo amaba aan arkayo, balse Muqdisho cid idinka leh ma jirto, laakiin sidii hore uguma dhaqmi kartaan. Wuu kala jeeday madaxweyne Farmaajo iyo qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ah oo iyagu hadda Muqdisho ku sugan, islamarkaana ololaha ugu xoogan ka wada halkaasi.
Sidii Villa Soomaaliya looga qaadi lahaa xukunka hadda ay joogaan waa qolooyinka UPD uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkan UPD ayuu isagu ka tirsan yahay, waxa uu saaxiib dhow leeyahay madaxweynaha, inta ugu badanna madaxweynaha iyo isaga ayaa la adeegsadaa ayaa la leeyahay, oo beeshiisa mar sii horeysay waxa ay ku eedeeyeen matalaad xumo iyo inuu ku fashilmay xukunkii loo igmaday ee beeshiisa ku aadanaa, iyadoo haddaba beeshiisa bannaanka ay ka qaylinayaan oo ay leeyihiin guddoomiyihii maamulka gobolka Banaadir xuquuqdeennii ayaa la duudsiiyey, cid noo hadlayso ma jirto, tallaabo lama qaadi karo iyo waxyaabo kale. Beeshiisii ayuu xal u waayey, kadibna Villa Soomaaliya ayaa adeegsanaysa ayay leeyihiin qaar ka mid ah siyaasiyiinta isaga ku beesha ah ee xilligan ka doonayay inuu matalaad sax ah ku matalo beeshaasi. Haddaba guud ahaanba magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hadda waxaa ka socda olole. Ninkan dhowr jeer ayay hadalladiisa iskhilaafeen, isagoo hadda ka hor ciidanka hadda wasaaradda gaashaandhigga ugu joogo ee lagu magacaabo Danab Haramcad Gorgor ku sheegay inay yihiin maleeshiyaad uu leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana sidii uu doono isaga ka yeelan karo, islamarkaana sharciyad aanay ku dhisnayn. Haddana isla ciidankii maalintaas ee u ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, taliyihii hadda ka hor isaguna uu ku sheegay cunug yar oo caananuug ah oo aanan isaguba aanan aqoonin hab sistamka ciidanka, waa Odowaa Yuusuf Raage oo xilligaas joogay oo isaguna caay iyo aflagaado kala duldhacay, ayaa haddana ah taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo hadda ugu yeerayo magacii shalay uu ku aflagaadeeyey magacaan ahayn oo ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ninkan ayaa inta badan waxaa laga soo xigtaa inuu yahay mid aanan ismaqlin, islamarkaana hadalladiisu inta badan ay isdhaafdhaafaan. Hadda marka 2026 haddii ay wax isbedelaan, hadalkan before iyo after ayuu noqon karaa, balse waxyaabaha uu ku hadli doono ilaa iyo hadda uma cayino, oo qaar ka mid ah siyaasiyiintan uu hadda weerarayo haddii xilka amaba positionka noocani oo kale ay tagaan, waxyaabaha uu kula hadli doono weli lama falanqaynin oo lama oga, balse waxa uu si cad u caadaystaa isaga inuu badanaa isbedbedelo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo kooxaha Villa Soomaaliya fadhiyo ayaana laga yaabaa baa layidhi in fariintii xalay uu jeediyey in iyagu ay ku soo duubeen, islamarkaana ay kula dagaalamayaan xubnaha mucaaradka. Maalmahanba magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxaa ka socda ololo ku aadan arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan golaha deegaan, iyadoo maalintii shalay ahayd la daafuray loolanka ugu adag. Hadda waxaa ku jiro guddoomiyaasha gobolka Banaadir oo iyagu sanadkan ku imaan doona doorasho qof iyo cod ah ama mid golo deegaan ah. Cidda ilaa iyo hadda heli doonto lama oga, balse Villa Soomaaliya ayaa iyadu warar hoosaad la helay waxa ay sheegaysaa ninka hadda meesha fadhiya in ay doonayso in mar kale xilkaas isagu uu qaato amaba uu ka noqdo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir, iyadoo hab golo deegaan uu ku soo baxayo. Kursigan ayaa la sheegay mar sii horreysayba in loo xiray isla ninkan hadda ku fadhiyo, inkastoo wararkan hadda si cad aanan loo ogeyn. Weerarkii xalay uu qaaday Axmed Macalin Fiqina waxa ay ka turjumaysay habka dowladda federaalka Soomaaliya hadda ay ugu soo tafaxeedatay sidii loolan adag loola geli lahaa xubnaha iyagu u tafaxeedanaya in Villa Soomaaliya ay fadhiistaan, iyadoo hadda loolanka ugu badan uu ka jiro gobolka Banaadir. Isbarbardhigga la sameeyey marka haddii qof Villa Soomaaliya iyadu ay wadato gobolka Banaadir hadda uu kusoo baxo, waxa ay noqon kartaa baa la leeyahay doorashada mustaqbalka hagi karta kursiga Villa Soomaaliya. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa ololaha guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir iyagu ay ku guuleystaan, micnaheeda 80% waxa ay ka dhigan tahay doorashada 2026 iyagu ay sheegeen in ay ku guuleysan karaan mar waliba. Xasan Sheekh Maxamuud marka siyaasiyiinta mucaaradka hadda laba arrin ayuu kala doorsiinayaa ayay leeyihiin siyaasiyiintu. Arrinka koowaad waa in uu helo muddo xileed 2 sano ah oo muddo kordhin ah uu kaga shaqeeyo arrimaha doorashooyinka. Haddii taasi la waayo, waa in uu helaa In isaga uu jihaysan kara arrimaha doorashooyinka, dad uu ku kalsoon yahayna halkaas uu geysan karo, iyadoo uu isaga kusoo baxayo si bilaa shuruud ah, kuwa kalena ay noqon karaan dad malxiis un u ah, islamarkaana xilka isaga mar weliba uu kaga guuleysan karo. Ninkan waxa uu si aada ugu dhow yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo saaxiibo dhow ay yihiin, iyadoo kulan ka dhacay Jamhuuriyadda Jabuuti arrimahan doorashooyinka lagu qeexay. Xasan hadda ma doonayo inuu ka tago kursiga Villa Soomaaliya, balse waxa uu doonayaa inuu isagu jiheeyo doorashada mustaqbalka sanadka 2026. Haddii uu waayana oo uu xubnaha C6 pluska ee ku sugan Xalane ka helo 2 sano oo muddo kursi ah in iyagu ay u iibgeeyaan, iyadoo haddaba siyaabo hoose xog loo ogaaday safaaradda Ingiriiska mas-uuliyiin ka socota ay wadaan in arrintaasi C6+ iyagu ay ka iibiyaan, islamarkaana Xasan uu helo 2 sano oo muddo kordhin ah, inkastoo arrintan ay si aad ah u buurneen. Xubnaha beesha caalamka qaarkood horey ayay uga hadleen arrimaha ka socda gobolka Banaadir iyo waxyaabaha ka dhalan kara haddii ay sii socdaan doorashooyinkan aanan laisku raacsaneyn ee Muqdisho hadda laga bilaabay iyo qaabka waxa ay u socdaan, in Muqdisho mar kale ay faraha la geli karto, in beeluhu ay dagaalamaan, dhibaatooyin xoogganna laga dhaxli karo arrintan, iyadoo Xasan lagu baaqay in uu dib u eegis ku sameeyo guud ahaanba arrimaha hadda ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Balse tani ayuu dhagaha ka furaystay oo howlihiisii caadiga ahaa ayuu iska wataa, gaar ahaan doorashooyinka. Haddii doorashooyinkan si nabad iyo xasilooni ah ay ku dhammaadaan, islamarkaana Villa Soomaaliya iyadu ay ku guulaysato, waxaa dhici karaa in doorashada 2026 Xasan oo isaga mar kale dib ugu soo laaban karo, iyadoo qaar ka mid ah dadka siyaasiyiintu ay leeyihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isagu Muqdisho kula sugan waxa uu taageero iyo hiilba ka heli karaa shacabka Soomaaliyeed oo hadda iyagu kaararkii qaatay haddii ay u codeeyaan. Fursadda keliya oo u furanna middaas ayay noqon kartaa. Si kastaba ha ahaatee, ninkan aan ka soo hadalnay, Axmed Macalin Fiqi, waa nin mar weliba isaga aanan mustaqbal iyo sidoo kale hadallada ka baxaya aanan ogeyn, sida lagu sheegay. Haddii isaga mas-uul uu yahay iyo haddii uu ahaynba, sidii uu doono ayuu u hadlaa had iyo jeerba, oo waxyaabo uu ka fiirsanin ayuu yidhaahdaa, haddana isla meeshii uu ku hadlay ayuu hadalkaas ku beddelaa, ayay leeyihiin qaar ka mid a. Ninkan eedaha ugu badan ee dulhoganaya waa inuusan ismaqlin, inuusan is arkin, iyadoo beeshiisii Muqdisho hadda ay ka qaylinayaan, matalaad xumana ay ku tilmaameen. Weli isaga uu Villa Soomaaliya dabada ka riixayo oo ay adeegsanayso, ama beeshiisa ha loo adeegsado ama beelaha kale ee Muqdisho ama kuwa siyaasiyiinta mucaaradka ah ee dowladda kasoo horjeeda ha loo adeegsada, ee waxaa lagu sheegay in uu yahay un hub ay ku dagaalanto Villa Soomaaliya, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud. Loolanka Muqdisho ka taagan iyo xubnaha siyaasiyiinta warkan weerarka uu qaaday Axmed Macalin Fiqi waxay ka yidhaahdaan wararkeenna iyo warbixinadeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Saaxiibayaal, oo ku mahadsantihiin muuqaalada halkan aan soo gelino.